Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta caadiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii lixaad 2026, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 668/2026, kaasoo eedeysanad ay ka tahay Sacdiya Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jira, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, lana xiray 12-kii bisha afraad 2026, kuna eedeysan qodobada kale ah 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyay 45 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 320 oo lala akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobada 120, 122, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: kow, eedeysanaad Sacdiye Macalin Cali Xasan kuweyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 320 oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wayna ka beri yeesha. Labo, waxay dembiile Sacdiye Macalin Cali Xasan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman muddada sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 25-ka bishii lixaad 2026. Wabilaahi towfiiq.